Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Big update wuxuu ka jiraa filimka Sikandar oo hogaamiye uu ka yahay megastarka caanka ee Salmaan Khan. Xalayta miya ama shalay Salmaan Khan wuxuu soo bandhigay xilli uu dhahay meesha greenka waxaan ku nasanaa cawska iyo beerbeerta ee gar isku days xoogaa u lahay tinto gadaal ugu shanleysan. Dadkoo idil waxay ka falcelinayaan sawirkaas uu Salmaan Khan soo bandhigay iyo Sikandar xilli uu duubayo nasiino ku jiro. Waaba laiska ilooba xalay leba sheekada aheede. Maanta the big update waxay tahay waxaa lasoo dhaweeyay Satyaraj aka Kattappa, ninkii Bahubali ku jiray xiirnaay oo Prabhas garab taagnaa, kabtankii idaacadda ahay ayaa dabcan filimka Sikandar laadarka ah. Odagaana maalinba wejiyo lasoo baxaa. Sawiro waxaa jira xitaa leaked oo la helay asigoo madaxa dhan intuu cadeystay, timo cad leh iyo gar weyn leh. Waxaa le ma wuxuu ku jiraa filimka Sikandar? Intii hadalhaynta faafinba islamarkiiba maanta Nadiadwala Grandson, kambaniga filimka maalgelinayaan, waxay dhaheen "Welcome on board Satyaraj, kusoo dhawaa filimka Sikandar." Waxaana soo dhaweeyeen oo dabcan garbihiisa taagnaa directorka lagu magacay AR Murugadoss, ee gabadha filimka maalgelinaysa Warda Nadiadwala u dhaxdo producerka caanka Sajid Nadiadwala kambanigan iskale, iyo sidoo kale xitaa wiilka lagu magacaabo Prateik Babbarna wuu garab taagnaa. Kolley Prateik Babbar waa laadarka labaad ee filimku ku shaqeysanayo Satyaraj. Satyarajna waa caqliga dhamaa ee dabcan Sikandar dhibaatada u geysanaya. Marka filimkan shootingkiisa si aan caadin u socdaa, sanadkan dhammaadkiisa lagu kala bixi doonaa. Ciidul Fidriga 2025 waa la daawanaa. Rashmika Mandanna atirisho koowaad ay ka tahay wadi combination. Marka Salman Khan iyo Satyaraj iyo Rashmika Mandanna, AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala, waxaa mar mar ka dambeysa wuxuu sii noqonaya formidable combination team, waxaa isku imaanayaan oo aan la loodin karin. Marka waxaan isleeyahay this one Salman Khan blockbusterku u baahnaa kusoo laaban doono ayuu noqon doonaa. Tan iyo xilligii Tiger Zinda ahay kadib odaga blockbuster kale looma hayo. Waa ka warqabnaa Bharatoo kale samihiidu ahay, wax kale galab galab ah, wax kaloo fiican maba sameyninbo sidaan ka warqabno. Koronihii kadibna odaga asigana corona camal loo noqday. Waxaan sugan doonaa marka waa wareera Salman Khan. Hadduu this projectigan right movie u noqdo, waxaan isleeyahay odaga comeback weyn uu sameyn doonaa. Marka Sikandar oo Satyaraj lagu soo dhaweeyey, commentigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale isla maanta gelinka hore jira waxay tahay waa rasmi, Saif Cali Khan Bobby Deol filimkooda waxaa lagu soo kordhiyey Samuthirakani, rugcadaaga reer Tamil iyo Telugu la shaqeeyo oo laadar jira, askari jira, aaba jilo. Samuthirakani wuxuu sameyn kara male. Marka filimka Malayalamka Obam oo dib loo sameynayo sanadii 2016 uu sameeyey Mohanlal oo indhool ahay, aragga la-ay, sidoo kaleetana gabadhiis ka badbaadsanaya, askari dhibaato badan, doorkaas Saif Cali Khan qaadanaya. Samuthirakani waxaa la isla askari oo dhibaya muu ku matalaya inuu doorka qaadan doono kiya u badantay 2016 Samuthirakani ku jira. Bobby Deolna waxaa la sheegay doorkiisa lama xaqiijin waxa uu noqon doono, laakiin wuxuu noqon doonaa qof dabcan contrast ku ama liddi ku ah Saif Cali Khan oo si weyn u xifaaltami doonaa. Filimkan Priyadarshan wuxuu ka yahay, saaxiibayaal, director ka ah. Bisha Agostana shaqadiisu ay bilaaban doontaa, 3 bil oo aan kala joogsidana lagu soo gabagabeyn doonaa. Marka waa filimkan wuxuu kamid yahay aflaanta Bobby Deol gacanta uu ku dhigay. Bobby marka habeen iyo maalin manastaba waxa uu farqaha ka buuxsaday waa unimaginable, waa laguma fikiri karaba. Akshay Kumar iyo waxaan dhihi jirnay Ajay Devgan manastan, hadda ninkaanaba ka daranba. Koonfur hadhihi meel walba, Tamil, Telugu, Bollywood, maalin kasta, week kasta waxaa qasab markaan barnaamijyada sheegayno toddobaadka waa wiigii waa 7 maalmoode, 3 maalin kamid waxaa qasab inaan soo qaadano ciwaan oo Bobby Deol ku aadana, filin hebelo saxida, filin hebelo duuba, update film uu ku jira, dabcan update ka jira ma nasta. Marka odaga filimkan hadda waaba lagu dhawaaqay in Agost shaqadiisa ay bilaaban doonto. Bal markaan aan soo aadno filimka Kalki iyo ganacsigiisa uu sameynayo toddobaadka koowaad ama 7 days ganacsiga uu sameeyay qaybta afindiga shabakada Box Office India waxay lama loodin karo. Maalmaha shaqada si adag uu isku celiyay, 147 crore soo xareeyay first week, laakiin hal maalin la kaga dhiman oo Khamiis markii lagu daray 8 maalmood filimkan 160 crore ayuu xiri doonaa, saaxiibeel, siday u badan tahay Box Office India waxay leeyihiin. Marka Kalki waa big hit, wuxuu la tartamaa aflaanta Koonfur Hindiya ebed ee la imaadeen afindi lagu daawaday darajo ahaan meesha ay gaareen ma gaari doonaan. 147 crore uu soo xariyay wuxuu ku noqday filimka first week sanadkan 2024 ugu lacagta badan ee afindi lagu daawado, wuxuuna ka tilaabay filimkii Fighter oo 7da maalmood ugu horeysa kusoo xareeyay 130 crore. Haddaba waxay leeyihiin Box Office India maalinkiis toddobaad waa Arbacadiisii koowaadna 11 crore lacagta nadiifka uu soo xariyay waxay ka dhigantay waa solid amount, inkastoo filimka mass circuitka waxoogaa kulli single screenska uu hoos u dhac ka sameynayo, multiplex uu iscelinaa. Waxay dhaheen markii South la dhaho filimada ka imaadeen ee afindi lagu daawado waxaa ugu waaweyn oo biggest blockbusters eh Bahubali 2 iyo KGF 2 iyo RR. Labada kale horta maba la gaari karaba, laakiin hadda wuxuu Kalkii bacsanaa siduu RR kusoo qaban lahay. RR na 280 crore meelahaas ganacsigiis wuu ka tilaabay. Waxay leeyihin, saaxiibayaal, RR iyo Kalkii farqiga u dheh waxay tahay RR wuxuu ahaa film masska xitaa si waaliya kaga gedmaay, multiplexka si isku mid.
Ka gadmaa, laakiin Kalki waa film multiplex ku xoogan, maaskan maalmaha shaqada ku lito oo laakiin weekendiga gadmi doono. Jaaniska dahabiga u haysta Kalkiina waxay tahay, saaxiibayaal, toddobaadka labaad cid ku haysata male. Marka Sabdiga soo socotay, Axadda soo socotana huge jump ayuu sameyn doonaa. Qolyaha muruq maalatada isbuuc ka badan kuma daawan karaan, waxaa waaye way iska xamaashaan kasta aruurseen. Marka Axadda dambe waxaa axad kaloo waaliya noqon doontaa sidii Axadda hore oo kale. Marka 7 maalmood 147 crore kusoo xareeyay qaybta af Hindiga, sida ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Laakiin tiimka filimkan iskale ayagana waxay dhaheen 7 days wuxuu kusoo xareeyay 153 crore. Farqiga u dhexeeya waa iska 5 crore meelahaas, waa la aqbali karaa. Arbacadiisii koowaadna wuxuu keenay ka dhawaajin 11 crore bar. Box Office India waxay dhaheen 11 crore. Marka ilaa hadda lama kala fogo sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada lagu magacaabo Sacnilk ayaa soo daabacday filimka Kalki iyo ganacsigiis all India language halka uu marayo, iyo sidoo kale waxay soo daabaceen suuqyada caalamka iyo worldwide gross halka uu marayo. Waa shabakada lagu magacaabo Sacnilk. Waxay dhaheen all India language lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 392 crore. Lacagta nadiifka Box Office India ka hadlayeenna waa ogaada af Hindi oo kaliya ka hadlayen. Gudaha Hindiya gross money wuxuu keenay filimkan ku dhawaad 468 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 173 crore. Hadda waxay dhaheen Kalki wuxuu maraa 641 crore ganacsigiisa guud worldwide gross, waa sida ay shaaca ka qaaday shabakada lagu magacaabo Sacnilk. Marka 641 crore haddii ay dhaheen, waxaan dhihi karnaa shabakad T2B ganinka dhammaantii kolley soo daabici doonta ayagana ganacsiga filimkan halka uu gaaro, iyo sidoo kale dabcan worldwide grosskiisa 650 crore uu ka tilaabi doona hubanti ahaan. Laakiin aan sugano haddana. Waxaan ku ekeysanaynaa Sacnilk iyo 641 crore ay dhaheen filim Kalki dibad iyo dal wuu soo xareeyay. Dhinaca kale Sanjay Leela Bhansali filimkiisa weyn Love and War oo Ranbir Kapoor iyo xaaskiis Dabiik Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal hogaamiye kiin, update weyn ka jira oo ku aadan shirkada lagu magacaabo Jio Studio ayaa filimkan la maalgelinaysa. Jaceylka saddex geesoodka ee fariinta khiyaanada argudashada wax badan isku jiro filimkan. Sidoo kale tan waxaa la qorsheynaya in la daawado Christmas 2025 in la daawado. Sidoo kale tan waxaa le sanadkan gudihiis ayaa la bilaabi doonaa shootingka ama shaqada. Saddexda hogaamiyeba waa diyaar. Sidoo kale Sanjay Leela Bhansali sheekadan wuu diyaariyey, big studiona wuu helay oo Jio Studio projectigan wax ka maalgelin doonaan. Sida balaanku ay noqon doonaa, saaxiibayaal, Christmas 2025 in la daawado. Waana epic love waxaa la against the backdrop of war, sheekad jecel aan hore loo arkin oo lagu dabcan lagu kabay dagaal ayaa dabcan jira. Maadaama Love and War filimka loo bixiyay, magac uu wato ayaa exactly laga run sheegi doonaa. Sidoo kale tan waxaa la shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa last quarter 2024, rubaca ugu dambeeya sanadkan 2024, micnaha saddexda bil ugu dambeyso, October, November, December, saddexdaas bil mid kamid a ayuu bilaaban doonaa. Sanjay Leela Bhansali hadduu ku qabtana caadi u cabaadeen, sababta 250 maalmood uu kaga baahan yahay saddexdan jilaa in ay dabcan diyaariyaan si filimkiisa u duubaan. Directorkan waaba sida lagu yaqaan waa 200 days ilaa 250 days oo ka qaataa jilaa kasta oo film u sameynayo. Waxaa laleeyahay marka Ranbir Kapoor hadda wuxuu wadaa filimka Ramayana ayuu duubis ahaan ku wadaa. Vicky Kaushal mashaariic wuxuu wajahta filimka lagu magacaabo Chhaava ayuu isigana shaqaan iska soo gabagabeynaa. Alia Bhatt waxaa le bisha Agost waxay bilaabay YRF Spy Universega fariinta jaajuuska u sameynayso, oo waxaa le Agost iyo September, October wadi doontaa. Kadibna markay dhamaystirto filimka Bhansali iska leeya gudagalay. Marka saddexdaba waxaa laga rabaa projectyada bandhig in iska dhamaystiraan inta laga gaaray October ama November. Kadib sida u qabtee noqon doontaa, wax kale ma qaban doonaan ilaa mashruuciisa ee laga dhamaystirayo. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Hina Khan oo kamid ah jilaayaasha saameynta badan Bigg Boss kusoo canbaxda, actress noqotay, reality shows kasoo muuqata, TV-da mustalaadka sameysa, ayaa toddobaadka hore shaaca ka qaaday inuu ku dhacay kansar oo xanuun kansarka ee weliba qof kasta uu garab istaagay baraha bulshada. Haddana actressada caanka ee Samantha Ruth Prabhu garab istaagtay Hina Khan si geesinimo ku dhahan banaanka usoo bandhigtay xanuun kansarka inuu ku dhacay oo la nooshay. Inta badan dadka celebrityga caanka ma sheegaan xanuunkan, waxay sheegaan oo keliya markii ay kasoo bogsadaan oo kaleeto ama markii xaaladda ugu daran ee galaan oo kale ayaa familkooda shaaca ka qaadan qofkaas inuu la ildaran yahay xanuun kansarka. Laakiin Hina Khan banaanka ayaa soo dhigtay inuu kansar hayo, sidoo kaletana ee daaweyn u socoto. Kadibna baraha bulshada aada loogu garab istaagay. Samantha xitaa waxay dhahday waxaa tahay qof karti badan oo Samantha iyada mar dhaweyd xitaa waxaa ku dhacay xanuun dhanka maqaarka ka dhaco, ilaa hadda kasoo kaban la-dahay. Sidoo kale tan 6da bilood ugu dambeysay Samantha wax shaqa ay qabata male. Hina Khanna waxay tiri aadan ku garab taagan, waxaa tahay qof brave oo geesi ah in xanuunka kansarka banaanka soo dhigtay. Sidoo kaleetana waxay tirahda gabadhan weliba waxaa ku dhacay xanuunka oo breast cancerka oo naasaha ku dhaco ayaa ku dhacay, weliba stage 3 ayaa sheegtay. Haddana waxay tirahda xaalad waxaan ku jiraa daaweyn ah. Sidoo kaleetana waxay tirahda waan kasoo kaban doonaa, ayadoo xitaa sheegtay inay shaqooyinka qaar qaban karta. Marka Hina Khan dad badanaa baraha bulshada ku garab istaageen, laakiin Samantha si weyn u garab istaagta oo dhahda qofka xanuunada qaar ku dhaco oo aad ku dhibka badan waan dareemi karaa, dhahda, marka waa ku garab taaganay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkeeda, saaxiibayaal.
Jawan oo Shah Rukh Khan dabcan sameeyey sanadka hore oo all time blockbuster noqday, dibad iyo dal iskoorro waaliya sameeyey, 1200 crore ganacsigiisa gaar almost. Hadda waxaa dhankaas iyo Japan ayaa laga daawan doonaa 29-ka bisha November ee sanadkan. 29-ka November maa dhowhe. Reer Japan haddee si bilaan promotion xayeysiinna u sameeyaan filimkan. SRK filimkiisii Pathaan xitaa I think waxaa in laga daawo dhankaas iyo gudaha Japan. Haddana waxaa la director Atlee iyo shirkad Red Chillies madaxda ugu sarreeyaan sida Gauri Khan ayaa lagu wadaa inay tagaan gudaha Japan, halkaas iyo Tokyo lagu soo dhaweyn doona. Waxay la falgeli doonaan shacabweynaha SRK taageersan. Kadibna waxaa le saaxiibayaal waxay bilaabi doonaan qorshaha ku aadan in 29-ka November filimka in la daawado. Posterkaas laga soo bandhigay Jabaniiska ah. Sidoo kaleetana laga bilaabo 5-ta bishan July oo maalinta berita ah waa furan yihiin albaabada ku aadane tigidka in la iibsan karo filimka, lasii booking gareysan karo 29-ka November ee gudaha Japan laga daawan doono. Dhinaca kaletana filimka Jawan waxaa le saaxiibayaal hees ku jirta Jalaya, reer Japan si waali u jeclaan, waxay noqotay hees chartbuster ah, Japanese version loo sameeyey, muuqaalo badan oo reer Japan ay ku duubeen. Marka waxaa ugu dambeyntii SRK iyo tiimkiisa filimkooda dhankaasi gudaha Japan laga daawan doonaa sida la calaameeyey. 29-ka ee bisha November ayaa la daawan doonaa sida balaanku uu yahay. Akhyaaray bayaanan ka tegin barnaamijkeena, waxaan markaan soo qaadanaynaa movie reaction. Ugu dambeyntii xalay waxaan daawaday filimka Garudan. What a movie! Afar xidig iyo baraasi filimkan, innaba caadi maha. Suriya siduu u matalay, Sasi Kumar kaalinta u qaatay, Unni, saddex saaxiiba waana kala dhicin. Garudan wuxuu ahaa blockbuster innaba caadiyin. Suriya filimkiisa ugu weyn oo solo project asiga uu saameyn badan yahay oo dabcan blockbuster u noqdo. Sanadka horena Viduthalai Part One la imaada, laakiin this one saddexda atooraba si aan caadina u qaybsadeen. Saddex saaxiiba ah nolosha ka dhexeysa, mid kamida uu khiyaana laadar noqonayo. Sasi Kumar kaalinta u qaatay innaba caadi maahan. Ninka lagu magacaabo Suriya, hogaamiyaha koowaad filimka, siduu honest uu daacad ugu yahay labada saaxiibadiisa, u garab taagan yahay, warkooda uusan u diideen, wax kasta ee dhahan u maqlaayo, qaladaadka noloshiisa uu galayo siduu u saxayo, saaxiibtinimada dabcan inay lacagta saameynta ku yeelanayso. Warkaan film waa dhaafay Garudan. Ma raba hadda inaan ku tarax taga, laakiin fadlan haddii aadan daawan soo daawo. Ogaa waa film dabcan rustic ah oo realistic. Waxaa lagu duubay tuula la joogaa, actionada sidii loo sameynayo xataa waa waaqiciya loo sameeyey, xanaaqa, khiyaanada, magaalo lasoo aadayo iyo dance dance male. Filimkan sheeko waaqici ah oo 100% fadhisa waa. Weliba waxay isku daba dhaceysaa markii filimka oo lasoo gaaro kalabarka waa waashas u bururo. Anaa la yaaba ninka lagu magacaabo Suriya markuu dabcan gacanta ka jaraya mid kamida laadariinta. Kalabar filimka markuu gaaro indhaha lagama qaadi karo. Laakiin by the way, dhankeyga aniga jiliinka saddexda uma kala liitaan, meel aan tuuri kara male. Saddexda saaxiibo, kan xitaa laadarka jilaya sidoo uu filimka u qaatay innaba caadi maa. Unni, Sasi Kumaarna, odaga filimka ugu weyn saddexdooda da ahaan ka weyn labadan kaleeto filimada hogaamiyaha qaatane, booska uu qaato waa very impactful oo saameyn badan. Suryana hadda waaba ninkii dhamaayo dabcan filimka asuuba ku socdaa, marna loyal iska eh, maskiin ah, amarka lasii qaadana, markuu gadoodana waxa uu sameynayo waa unbreakable. Waa ilmaha yar xataa kasoo muuqdeen saameynta ay ku lahaayeen. Gabdhaha filim ku jiraan kulli waxaa la wada qaatay saameynan caadiyin. Warkan film waa dhaafay, yuusan ku dhaafin Garudan. Fadlan daawo. Afar xidig iyo baraa dhankayga siiyey. Weliba waxaa waaye repeat value waa inaba caadi aanu leeyahay. Marka Suriya gacanaha u taagay, Unni iyo sidoo kalena Sasi Kumaarna kama liitaan. Waa saddex aan kala liidan oo weliba equal screen time, waqtiga xitaa shaashada loo qeybiyey. Laakiin inuu Suriya hogaamiyey waxaa fahmaysaa sheekada dhan ba asaga kusoo biyo shubanaysaa. Marka xitaa odagayaa ku jiro Samuthirakani, askari matalayo, asigana sheekada filimka sheekeynayo door fiican u qaataya. War idinku daalinne, Garudan haddaadan daawo soo daawo. Afar xidig iyo baransi waa aflaanta laisku haleyn karo, waa sanadkan ugu fiican ee u qalma blockbuster inuu gaaro. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.